Cabdi Daahir Cawad, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa wasiirku wasaaraddaasi ka fogeeyey eedeymo ay maalintii shalay ahayd ay u soo jeediyeen xubno ka tirsan ururka naafada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF. Wasiiru dowluhu waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha wasaaradda uga qorshaysan dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iibsadaan waxyaabihii ay iskaga celin lahaayeen dhaxanta, islamarkaana hooy ay ka galaan dhaxanta. Wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shalay waxaanu qabanay maalintii disability-ga ama maalintii curyaamiinta iyo dadka naafada ah ayaa xafladoodii la qabtay. Run ahaantii xafladdu si fiican ayay u dhacday, laakiin waxaanu halka banaanka ku yar arkaynay dad cabanayay oo ka cabanayay, maxaan ku dhahdaa, dalladda ka cabanayay. Taasina waxa weeyaan horena wax nogulamay soo gudbin. Markii aanu meesha joognayna waxba noomay sheegin, laakiin waxaanu aragnay iyagoo boorsita oo ka cabanaya. Taasina waxa weeyaan waa arrin khalada oo aan loo joogin. 2 sano ka hor baa la doortay dalladan. Waxaan leeyahay 2 sano, labadii sanaba mar baa la doortaa dalladan. Doorashadii qoladii lagaga helay ayay ahaayeen qoladii shalay joog cabanaysay. Markaa deedna dalladan howlo badan bay u qabataa naafada, way u shaqaysaa, way shaqaday u raadisaa, wixii ay tabanayaan bay usoo samaysaa, hawl adag oo wanaagsan bay u qabtaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga wax nooga qorshaysan dadka derbijiifka ah ayaan horta shaqo ku leenay. Dadka derbijiifkana waa aragteen oo in Maxamed Mooge ay joogaan ilaa 120 ilaa 100 caruura oo derbiga jiifi jirtay inay joogaan. Waxaa kale oo jiray sanadihii hore, sanadkan mooyaane, sanadihii hore waxaanu siin jirnay derbijiifka iska jooga suuqyada ayaanu siin jirnay dharka dhaxanta. Sanadkan laakiin maanaan siinin. Sanad walba siday wax noo soo galaan ayaanu u xisaabinaa. Markaa sanadkan waxba maanaan qaybinin, laakiin sanadkii hore waanu siinay derbijiifka meelaha jiifa dhar iyo hoy iyo waxay ka galaan, maxaan ku dhahdaa, iyo bustayaal iyo waxaanu siinoo kale, maxaan ku dhahdaa, jaakeeto.
Marka laga yimaado hay-ado la shaqeeya ururka naafada, bal waxaan weydiiyey wasiirka doorka ay wasaarad ahaan ka qaataan ururka naafada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF.
Line ministry baanu nahay. Line ministry waxa weeye howlahooda ayaanu u dhib yaraynaa, ayaanu ka shaqaynaa. Eegada waa organisation gaar ah oo meel u taagan, gaar u taagan. Marka wixii dowladda ay uga baahato ayaanu usoo dhammaynaa. Madaxtooyadoo kale waxay siisaa sanadkii walba ama 5,000 bay siisaa ama 10,000 bay siisaa, kolbasi iyadaa qaybisa oo siisa iyadu. Annaga dowladdu nooma soo shubta lacagta annaga, laakiin iyagay siisaa oy ku taakulaysaa. Run ahaantii dowladdan Axmed Maxamed Siiraayana runtii aad bay ugu dadaashay. Tan dambena waxaan jecelahay mujaahidku inuu ku dadaali doono oo naafada ugu dadaali doono. Annagu doorka iyagu waa line ministry aanu nahay.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.